Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, Pushpa 2 wuxuu qaatay weekend labaad oo waali ah. Ganacsiga uu sameeyo extraordinary, shabakadaha kala duwan ay ku kala duwan yihiin. Bal aan soo qaadana. Marka hore waxaan ka bilaabanaa Box Office India weekend. Ganacsiga filimka Pushpa 2 way fariisiyeen, waxayna ku dhawaaqeen inuu sameeyo weekend labaad record taariikhda weligeed aysan dhicin. Waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan, daawadayaal, weekendigiisa labaad dabcan ka tilaabo ee lacag sare u dhaafayso 115 crore. Waa incredible. Sidoo kalena waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan weekendigiisa labaad 100 crore lacagta nadiifka af Hindi soo xareeyo. Weliba axadiisii labaad wuxuu soo xareeyay filimkan 48 crore. War intee u socotaa Pushpayo iyo Allu Arjun? Sidoo kaletana haatan qeybta af Hindiga wuxuu maraa, daawadayaal, 11 cisho 506 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Waana filimka toddobaad ee darajo ahaan 500 crore ka tilaabo. Filimkii ugu horreeyay 500 crore ka tilaabo af Hindi lagu daawada Baahubali The Conclusion 2017, laakiin karoonihii kadib waxaa soo baxeen waxa ii sheeg filimada kale ee Pathaan, Jawan, Gadar 2, Animal, sidoo kale Stree 2. Haddana liiskan waxaa kusoo biiray Pushpa 2. Sidoo kale daawadayaal, waxay leeyiin filimkan lifetimekiisa cid qiyaasi karta malahan. Wuxuu haystaa chance kastuu ku gaari kara 650 crore. Xitaa fasaxyada Christmaskii sanadka cusub hadduu sii gadmo, waxaa laga yaaba filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 700 crore lacagta nadiifka soo xaray in uu noqon karo. Marka waaba u dhamaatay Stree 2, saasaa lagu dhaafaa sida hadda muuqata Box Office India qaabka ay leeyihiin. Dhinaca kalena wuxuu u socdaa jimcada saddexaad score u yaala Baahubali The Conclusion oo qeybta af Hindiga la taaban waayo ayuu jebin doonaa for sure, sida shabakada Box Office India leeyihiin. Baahubali 2 recordka u yaala waxay tahay jimca saddexaad wuxuu soo xareeyay 10 crore lacagta nadiifka ah. Pushpa 2 waxaa lacagtaas uma daahi doono. Marka filimkan 506 crore lacagta nadiifka ayuu maraa, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weekendiga labaad taariikh ahaan filimada ugu lacagta badan. Pushpa 2 waa la wareegay, kaalinta koowaad uu ku jiraa, 115 crore ayuu soo xareeyay ama 114.75 crore, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Stree 2 waa ku xig, wuxuu soo xareeyay 93 crore. Gadar 2 wuxuu keenay 89 crore. Animal wuxuu soo xareeyay 88 crore. Waa saddexda maalmood ugu horeyso toddobaadka labaad. Bahubali 2 wuxuu soo xareeyay 78.96 crore, waa iska 79 crore sida diiwaan gashan. Bal commentiyadiina ka dhiibta, meeshaas ayuu maraa filimka Pushpa 2. Sidoo kale haddii aan fiirino, daawadayaal, tiimka waxaan soo qaadan karnaa qeybta filimkan af Hindiga lagu daawanayo ee producer figureka lacagta ay soo daabaceen soo qaadano. Box Office tartiibtooda waxay leeyihiin 506 crore mara, asaaba 650 iyo 700 crore gaari doon. Laakiin tiimka filimkan iskale orodka aan kala yaab ilahay amarkiis, tartiib ma iskala socotiin, maxaa idin waalaya? Hadda waxayba taagan yihiinba, daawadayaal, weekendiga labaad wuxuu soo xareeyay 128 crore, halka Box Office India ay dhaheen 115 crore weekendiga labaad soo xareeyay. Meeshaas jaawa buskiciyan, bal fiiriya intay ku darsadeen. Sidoo kaletana markii la dhaho lacagta nadiifka af Hindiga, waxayba taagan yihiinba 561 crore ayuu maraa iyo bar, weliba 561 crore iyo bar ka warrama, halka Box Office Indiana ee leedahay 506 crore. War waa naga tagteen, 50 crore iyo ka badanaa lacagtana dhaafteen. Tartiibtiina yaaq waxaa waaye waxaan kadib orod waa dhaafeen. Markan waxaan soo qaadanaynaa shabakada T2B iyo Pushpa 2 ganacsigiis ay soo daabaceen. Maantada hore waa ka warqabnaa, si rasmi ugu dhawaaqeen filimka inuu break even gaaray, lacagtii lagu gatana uu soo celiyay. Sidaa darteed hadda waxay leeyihiin shabakada T2B ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 1301 crore Pushpa 2. Sidoo kale tani qolyaha cadaaladaha qaybiyeen saami ahaan waxay ka heleen, daawadayaal, lacag gaarayso filimka markii la fiiriyo 500, waxay lacagtay ka heleen waxay gaaraysaa 639 crore ayay ka heleen qolyaha cadaaladaha qaybiyeen. Lacagtiis waa soo celiyey maahane, 620 crore waa lagu iibsaday. Sidaa darteed lacagtiis intuu soo celiyaa 19 crore iyo bar faa'iida laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka hit dhammaystiran. 1301 crore ayuu total worldwide collection maraa, sida shabakada box office ee shabakada T2B ee shaaca ka qaaday. 639 crore barne share ahaan waa laga helay. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyay, daawadayaal, aniga Syntrac markaan arko waxaan aadaa Mythri Movie Makers, wax naga celin karaa ayagaan ka helaynaa, sababtoo T2B waxay leeyihiin 1301 crore mar haddee dhaheen, Syntrac waa soo boodeen. Waxayba taagan yihiinba filimkan wuxuu maraa 1225 crore, 300 xataa ma gaarsiinayan kahor xaasimadooda. 1225 crore mar ay ka dhawaajiyeen sida ay soo daabaceen. Posterkaasna soo daabaceen 11 cisho Allu Arjun oo secretkaas dhuuqaayo. Sidoo kaleetana waxay dhaheen gudaha Hindiya wuxuu kasoo xariiray 1008 crore. Suuqada caalamka waxay dhaheen Mareykanka kale wuxuu kasoo xariiray 9.9 milyan. Adi overseas waxay dhaheen 25.71 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay.
Ama 217 crore. Sidaa darteed marka 1225 crore mara ayaa dhaheen Saintrag. Saintrag ani ma arkino, intaas ma dhihino, lacagta hoos ma u dhigeen. Mythri Movie Makers aan soo qabsanaynaa, kuwaana naga celin karaa. Ayagana waxay dhaheen 1409 crore ayuu maraa. Poster kaga celiya adiga. Waxay taagan yihiin the highest grosser of Indian cinema in 2024 waaye. Kalkiiba hore lasoo dhaafay, 1409 crore soo qoray. Marka haddii poster oo lacag lagu cunayo hoos lagu dhigaa Saintrag ee keensadaan, poster lacagta lagu badana u haynaa Mythri Movie Makers oo 1409 crore maraya. Laakiin meesha ugu macquulsan realistic-ga la qaadan karo waa T2B dhexdhexaad ah oo taagan 1301 crore ayuu soo xareeyay Pushpa 2. Halkaa sheekada markay mareyso, sidoo kale T2B waxay soo qaateen filimada Telugu ugu dabcan share-ka badan markii la joogo muddo 11 cishaa. Telugu oo keliya marka la dhaho, waxaa ugu badan weynaha Telugu markii la xisaabiyay RR 272 crore oo share ayaa laga helay. Bahubali 2 204 crore oo share laga helay. Pushpa 2-ne 100 crore oo share ayuu gaaray in laga helay, sida hadda T2B ee shaaca ka qaadayso. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo waa 190 crore oo share-ka Pushpa 2 ka tilaaba Telugu oo keliya. Kalkiya ku xigo 187 crore eh. Waa filimada dabcan ugu share-ka badan marka la joogo dhankaas iyo Telugu, sida aan soo qaadan karno. Sidoo kale dabcan markii la fiiriyo Devara oo kale 162.80 crore share ahaan laga helay. Salaar 150.73 crore. Ala Vaikunthapurramuloo 130 crore share ahaan laga helay. Sarileru Neekevvaru 117 crore bar ayaa Telugu oo kaliya markii la joogo all time highest share in Telugu states waa markii dhulweynaha Telugu la joogo. Sidoo kale T2B, daawadayaal, waxay soo daabaceen markii la fiiriyo all time top 10 highest grossers, Pushpa 2 wuxuu garaacay dhaheen RR iyo KGF ayuu ka lacag badiyey. Top 3 ku jira ay ka dhawaajiyeen worldwide gross, sida shabakada T2B haatan ee soo daabacay. Saaxiibayaal, waxaa ugu lacag badan filimada koonfuray ka hadlayaan Bahubali oo 1810 crore soo xareeyay, sida xogtan ku diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa ku xigay ay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan filimka lagu magacaabo Pushpa The Rule oo haatan 1301 crore maray. RR wuxuu soo xareeyay 1290 crore. KGF na wuxuu soo xareeyay, I think KGF 2 wuxuu ahaa 1123 crore, 1203 crore soo xareeyay. Kalkiina 1061 crore iyo bar, 2.0 709 crore. Salaar 630 crore, Jailer 606 crore, Bahubali 605 crore, Leo 600 crore, 601 crore meelahaas soo xareeyay, sida shabakad T2B ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan sii fidhino dabcan sheekooyinka Pushpa 2, intaasaan kaga gudbaynaa. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Sunil Shetty iyo Vivek Oberoi iyo Suraj Pancholi filim ay hogaamiyaal ka yihiin oo lagu magacaabo Kesari Veer ayaa haatan shaqadiisa dhamaystiray. Fariintiisa waa fariin historical war drama ee fariin boqortooyo oo dagaal ah, laakiin sheekadan waxay ku saabsantahay dhankaasi Gujarat, sheeko laga diiwaangeliyey qarnigii 14aad oo ku aadan Somnath Temple, meel la dhaho mandar ku yaala Gujarat oo lasoo weeraray nimankan difaacaya. Marka waa sheeko Hinduu filimkan sida muuqato, dagaal oo waxaa waaye oo saddex nin oo dagaalyahano ah u istaagayaan mandar ku yaala Gujarat si u badbaadin lahayn. Kesari Veer filimkan lagu magacaabaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay in dabcan set weyn loo dhisay, lacag fara badan ee gashay. Shaqadiisana filimkan way soo idlaatay, tan iyo sanadka hore socotay. Haddana waxaa lee daawada waxaa la qorsheynaa sanadka 2025 in la daawado. Ninka lagu magacaabo Prince Dhiman ayaa directorka oo Sunil Shetty taxanaha Hunter uu sameeyey. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Kanu Chauhan wuxuu ka yahay producer, shirkadiis Johan Production maalgelinayso. Filimkan shaqadiis way soo ilaatay, hadda waxaa lee post production la gudagalay, aaladda VFX lagu tayanayo. Waa big action drama oo fariin, waa big periodic drama dheh, fariin boqortooye ah oo xilli hore ka hadlayso mandar lagu soo duulay iyo dad difaacayaan oo Hinduu iyo waxaas ku saabsan. Marka Sunil Shetty iyo Vivek Oberoi iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo, daawadayaal, Suraj Pancholi hogaamiyaalka ah. Wixii kaloo tafaasiil kasoo kordha waa arki doonaa. Hadalhaynta kale ugu weyna jirta waxay tahay ninkii ahaa Prabhas dhaawaca soo gaaray xilli uu duwaa filimkiisii Fauji oo uu iska leeyahay Hanu Raghavapudi. Prabhas waa ka warqabnaa, daawadayaal, waxaa la xitaa promotion dhankaasi Jabaan u tagi lahaa si filimkiisa Kalki xayeysiin ugu sameeyo oo sanadka cusub Janaaya gudaha Jabaan laga daawan lahay. Hadda ma aadi kara, dhaawac soo gaaray. Director Hanu Raghavapudi Prabhas wuxuu u sameynaa filim weyn oo askari uu ku matalaya British ah, xilligii dabcan oo Hindiya gumeysiga ay ku jiraan Ingiriiska ku matalaya. Sidaa darteed waxaa le directorka caanka Nag Ashwin ayaa dabcan Kalki sameeya dhankaasi Tokyo u safray, laakiin Prabhas wuu aadi waaye maadaama dhaawac uu qabo xilli shootingka filimka weyn oo Hanu Raghavapudi iska leeyahay dabcan Fauji ku guda jiray dhaawac uu soo gaaray. Marka ninkii dhaawaca soo gaaray, laakiin Prabhas waxaa always indicated waa filimkan waxaa ka go-an inuu dhammaystiro si sanadka dambe loo daawado. Promotion Kalki wuu ka baaqday si hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale ninkii ahaa Vishwak Sen filimkiisa lagu magacaabo Leyla oo labada weji uu ku matalaya gabar iyo sidoo kale qof caadi ah, Valentine Day uu qaatay maalinta jaceylka adduunka in la daawado 14-ka Febraayo.
2025. Sidoo kaleetana filimkan Ram Narayan ayaa wuxuu ka yahay director, waana film dabcan waxaa leeyahay romantic action, shactire iyo isku jiro action, ninkan laba door uu ku matalayo. Sidaa darteed marka filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaaday in 14-ka Febraayo 2025 uu soo bixi doono sida rasmiga ah. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Mrunal Thakur ayaa kusoo birtay filimka Dacoit ama Dacoit oo hogaamiyey marka hore ka Shruti Haasan oo ay la sameynaysa actorka Adivi Sesh. Maadaama Shruti Haasan filimkan gebi ahaan isaga baxday waqtigu dib u dhac ku imaada awgeed, hadda waxaa le Mrunal Thakur filimkan kusoo biirtay. Laba talented marka ay noqon doonaan Mrunal Thakur iyo Adivi Sesh ayaana hogaamiyaal ka ah. Sidoo kaleetana waa film action ee fariintiisa ay ka hadlaysa laba burcad oo waxyaabo kala duwan dhacayaan. Xidigtan waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa midkii afraad oo Telugu ay sameyn doonto. Sita Ramam ay sameysay, Hi Nanna ay sameysay, Family Star, Kalki muuqaal yar kooban ay ku lahayd. Dacoitna wuxuu noqon doonaa film dhammaystiran oo door dhammaystiran ay ku yeelan doonto. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageynaya guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.